أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. Suuratu Yunus aayadda 11 ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkan inoogu bilaabmayaa dulqaadkiisa iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u aqbalin habaarka ay dadku naftooda habaarayaan ama ubadkooda ama xoolahooda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walow yucajilu Allahu, hadduu u dedejin lahaa Ilaahay, linnaasi dadka, ashara sharka iyo waxay isku habaarayaan, isticjaalahum, yacni udedejinta uu u dedejiyo mid lamida, bilkhayri wanaagga iyo markay khayr ku ducaystaan haddii loo dedejin lahaa sharkana, laqudiya ilayhim, waa loo dhammayn lahaa ajaluhum, ajashooda, oo macnaha waa la halaagi lahaa. Fanadaru, waxaan ka tegaynaa, aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulanka yaga, fii duqyaanihim xadgudubkooda ay ku sugan yihiin, yacmahuuna xaal ay ku wareersan yihiin oo ay ku yani waxa weeye dhalaayihiin. Waidaa massa markuu taabto alinsaana dadka ama qofkii bini aadamka ahaa adduru dhibaata markay ku dhacdo, dacaanaa wuuna baryayaa oo uu Ilaahay buu ayuu yani waxa weeyaan wax weydiisanayaa, uu ducaysanayaa, lijanbihi, yani waxa weeyaan isagoo dhinaciisa u jiifa. Yani waa mowdic ilxaal weeye, xaala kownihi fii janbihi, isagoo dhinaciisa u jiifa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayaa, aw qaacidan ama isagoo fadhiya, aw qaa'iman ama isagoo taagan. Macnaa waa dee saddexda xaaladood ee qofka bini aadamkiihi uu ku sugnaan karo, macnaa si walba Ilaahay buu u baryayaa. Falamaa goortii kashafnaa aan ka qaadna canhu bini aadankaas durahu dhibtaa haysata markaan ka qaadno, mara waa uu kusii soconayaa dariiqiisii hore oo intaanay dhibtu ku dhicin uu Ilaahay ku caasi jiray. Kaan lam yadcunaa, waaba sidii isagoo aana baryin, ilaa durin dhibaato haysatay darteed aan noo baryin, dhibaatadaasoo masahu taabatay. Kadalika sidaas ayaa zuyina loogu qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudbaya maa kaanuu wixii ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fale, kuwii camal fala, manaa camalkoodii foosha xumaa ayaa loo qurxiyey oo dee xumaantii bay ka hadhilaayiin. Walaqad xaqiiqdii ahlaknaa waan halaagnay alquruuna qarniyaal min qablikum idinka idinka horreeyey, lamaa dalamuu markii ay dulmiga la yimaadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii ku xadgudbeen ayaa Ilaahay ciqaabay. Wa jaa-athum walxaal jaa-athum ay u timi rusuluhum rusushoodu bilbayinaat xujooyin cadcad ay ula yimaadeen. Wamaa kaanuu may ahayn liyu'minuu, yacni kuwa rumeeya oo markay rusushii u timiday rumeeya oo xaqa aqbala may noqonin. Kadalika sidaas ayaa najzi u abaalmarinaa alqowma duulka almujrimiina dembiilayaasha ah. Uma dabadeed jacalnaakum waxaan idinka dhignay khalaa'ifa kuwa ku hadha fil ardi dhulka oo kuwii yacni waxa weeye la halaagay soo dabamara min bacdihim ayaga dabadood, linandura si aan u eegno kayfa sida tacmaluuna aada u camal fashaan. Idinkana waa laydin tijaabinayaa inaad waddadii kuwa hore martaan iyo inaad ka baydhaan. Waidaa goortii tutlaa lagu akriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadka yaga bayinaat xaal ay aayaadkaasi aayaad cadcad yihiin, qaala waxay odhanayaan aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulanka yaga oo aan Ilaahay ka cabsanayn baa waxay odhanayaan: iitikaan biqur'aanin qur'aan gayri haada kan aan ahayn, kan nama anfacee qur-aan kala keen, aw badilhu ama bedel oo kan aad haysa uun wax ka bedel oo wixiina dhibaya ka saar. Qul waxaad tidhaahdaa.